Iyagoo hubaysan bay magaalada soo gelayeen. Horta nabadda inoo ilaaliya, wakhti yar inaad nasiisaan baan idinka codsanayna, ilaa 48 saacadood.
Xukuumaddu way ku fashilantay nabadgelyadii gobolka Sanaag, way ku fashilantay Ceelafweyn, nabadgelyadeedii way ku fashilantay. Cuqaashii soo ururinayay magaha ee dadka isu keenayey in la xidhxidho.
Uma arkayno ama uma qaadanayno inay tahay accident, inay wax iska dhacay tahay uma qaadanayno. Waxaanu u qaadanaynaa inay tahay dilal badheedh ah oo toos loo fuliyey.
Keliya waxaan ka fikiraynaa 48 saacadood wixii ka dambeeya haddaanu xal weyno inaanu kala noqono dowladda kalsoonida.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna xildhibaanada laga soo doortay gobolada Sanaag iyo Saraar, oo halkani waa xarunta golaha wakiilada Somaliland shir jaraa'id ku qabtay, ayaa ka hadlay islamarkaasina si weyn u cambaareeyey dil ay sheegeen in loo geystay qof rayda oo ku dhaqan deegaanka Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag, kaasi oo ay sheegeen islamarkaasina ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen ciidamada booliiska Somaliland. Waxay xildhibaanadu fariin u direen islamarkaasina ku baaqeen in xukuumadda Somaliland ay si degdega uga jawaabto arrintaasi, islamarkaasina ay ka soo saarto go'aan. Iyagoo xildhibaanadu arrintaasi ka hadlayeen waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalin walba xukuumadda iyo boolisku adeegsanayaan rasaas nool nool kuna dilayaan, dabeedna arrinkaas aan cidna waxba ka qabanayn lagana garaabaynin. Runtii waxay ahayd shalayto ayaa ciidamo hubaysan oo aaraabiyooda ay ka baxeen degmada Ceelafweyn, waxayna u baxeen dad reer miyi ah oo xoolahooda daaqsanaya, miyigoodana jooga, halkaas oo aanay cidna soo weerarin oo aanay boolis weerarin, dagaal soo qaadin, cidna aanay la dagaalamaynin, iyagoo barahoodii iyo guryahoodii joogan inta loo yimi la baxsaday, rasaasna la dhacay, kuwii dambeeyena uu shalay ku dhintay. Ilaahay u naxariistee, Abokor Cumar Cali ayuu ahaa. Waxaa ka horeeyey afar la mid ah oo isla reerka ah oo lagu kala dilay Ceeryaan, Darar Weyne, Ceel Afweyn iyo kaa u dambeeyey shalatoo lagu dilay magaalada lahdo Qaloocato. Waxaanu dowladda ka sugaynaa, waxaana daashaday inay yidhaahdaan baadhitaan ayaa la samaynayaa, waxna aanay ka soo baxaynin. Baadhitaankaasi waxaa ka soo baxa waxa ay iyagu jecel yihiin oo ah marxuumka ayaa khaldaan ahaa, isaga ayaa hubaysnaa, isaga ayaana soo weeraray. War ninka lagaga duulay Ceelafweyn 40 kilomitir loogu tegey gurigiisa isagoo jooga, la baacsaday oo rasaas lala dhacay oo meydkiisii lasoo qaaday, ninkaas ayaa gardarro sameeyey mise ciidamada halkaa ku duulay oo ugu tegey ayaanu qabnay inay gardarrada leeyihiin. Baadhitaankooduna wax allaalay wax natiijo wanaagsan oo ka soo baxayana fili maayo, waayo waxay odhanayaan oo keliya waaba haddayba qaataan oo yidhahdaan annaga ayaa dilay. Laakiin annagu saaka waxaanu u taagannahay cadaalad baanu ka doonaynaa ciddii wax dishay ee ninkaa dishay oo gacan ku dhiglaah in la xidho oo wax laga qabto, waayo dadku ma aha dee xayawaan maalin walba qof la tooganayo oo la dilayo meelaan loo raacaa jirin, macquulla maaha. Maanta waa la damqanaynaa shacabkayagii aanu ku matelaynay halka kan.
Arrinkaasi wuu joogsan waayey. Waa dilkii shanaad intii xukuumaddanu jirtay ee loo geysto dadka deegaanka ku nool. Waxay ka dhacday Ceeryaan, waxay ka dhacday Darweyne, waxay ka dhacday Ceelafweyn, waxay ka dhacday Qalloocato, waxay ka dhacday Karimbiyood. Waa dilkii shanaad ee loo geysto dad aan waxba geysan oo ciidanku u geysto. Hadda wixii ka dambeeya kama aamusi karno, hadda wixii ka dambeeya kama dulqaadan karno, hadda wixii ka dambeeya dhegta ma huban karno. Waxaan leenahay ninbaa aabbihii dowladdii dictatorka ahayd Xamar ku xidhay oo dabadeedna markuu u tegey baa layidhi wuxuu xidhan yahay sirdoonkaa xidhay oo NSSta xidhay, wuxuu xidhan yahay war. Dabadeedna wuu soo noqday oo markuu waddankii kusoo noqday war bal waran, wuxuu yidhi war aabbahay baa ku xidhan. Laascaanood baa ismaahin iyo jawaab la'aan ku maqan, Laascaanood baa dhibaatadeedii ku taagan tahay, cid dhimatay iyo ismaahin aan dowladdu ka jawaabayn. Waxaan leenahay, waxaan aan ku celinayaa, wax masiibadaa dhigay ergadii loo mashiiqsaday buu yidhi. Dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxtooyada, waxaan leenahay qadiyaddan hadda kadib ma noqonayso qadiyad layska maahiyo.
Qadiyad uun la soo qaato oo la yidhaahdo cid baa halkaa uun ku dhimatay oo dabeedna saa lagu dhaafo ma noqonayso. Falsafadda iyo fikradda ku saabsan ee madaxda qaar qabto ee ah in ciidanka aan la kala saarin, inaan ciidanka la baadhin, iyadoo aanay sax ahayn oo aanay sidaa weliba u shaqayn, oo ciidamada qaarkood marka ay wax geystaanna la xidho, kuwa qaarkoodna la yidhaahdo ciidan baa wax dilay, waa arrin qaldan oo ka hadhay digtaytaradii Siyaad Barre iyo dowladdiisii siday u shaqayn jirtay. Ciidanku hadduu wax geysto lama kala saaro, waa fikrad qaldan, islaamku ma qabo, dowladda casriga ahina sidan uma shaqayso. Waxa weeye cidda dembiga gashay inuu ummadda dhexdeeda laga soo saaro. Waxaan idiin caddaynayaa shantaasi arrimood ee dhacay aanu hadda ka warramayno, ma jiro mid ka mida oo baaritaan laga sameeyey, ma jiro mid ka mida oo cid loo xidhay. Baaritaanku marka uu dhaco ee uu yahay baaritaan transparency oo daah furan oo goobjoog laga yahay oo ummadda oo dhami joogto, haddii la doono cidda markaa shicibka ahi ha ku caddaato, ha la yahay iyadaa dembiga geysatay. Laakiin waxaanu caddaynaynaa oonu halkan ka sheegaynaa shantaa dil oo dhacay intii xukuumaddan ay xilka haysay mid ka mida oo cid loo qabtay ma jiro.
Waxaan maraynaa ku dhowaad 10 qof, wax dhintay iyo wax dhaawacmayba, oo baalmarsan labadii boolood markii hore arrintu aan isdilayey ee arrinkooda ay ciidanku meesha u tageen. War ciidan xabaddii uu taagaba qof ku dhufanaya ama ma garan karo, ma tadkiska ciidankeenay ka mid tahay intay dee madaxa qofkii madaxa qaadaba in xabadda madaxa lagaga dhufto, ma garan karo. Halkanaa lagu laayey, Laascaanood baa lagu laayey, Burcaa lagu laayey. Waxa weeyaan, war ciidanka qaranku muxuu u abuuran yahay? Ma inuu dadka laayo uun? Muxuu kaga duwan yahay kii maxaa la odhan jiray koonfur castii uu haysan jiray Maslax Maxamed Siyaad Barre? Ma garan karo wuxuu kaga duwan yahay. Muxuu kaga duwan yahay kii la odhan jiray dabargoynta Isaaq halkan joogi jiray? Ma qabo in ciidanka qaranku uu sidaa u adeegsado. Waxaan aaminsanahay waxaa soconaya oo dhami waa gef, waana badheedh, waa waxa ay xukuumaddu kula socoto. Waxaanu rabnaa, waan soo jeedinayaa, waan ugu baaqayaa bulshada deegaanadaas inay soo baxaan oo hubiyaanay soo bixin, ay hadlaan oo ka soo baxaan Garadag, oo ay ka soo baxaan Fadhigaab, oo ka soo baxaan Darweyne, oo ay ka soo baxaan Ceeryaan, oo ka soo baxaan Ceergaabo, oo Ceelafweyn ay soo baxaan oo ay hadlaan oo ay muujiyaan dareenkooda. Iminka waxaa loo dhiman waa kuwa xasaanada leh ama kuwa saraakiisha inta laayo in la yidhahdo dee waa ciidan baa dilay. Wax kale oo noo harsan maanta ma jirto. Ma garanayo waxaan u sii eegano. Keliya waxaan ka fikiraynaa 48 saacadood wixii ka dambeeya haddaanu xal weyno inaanu kala noqono dowladda kalsoonida. Waddo kale oo maanta noo furan ma jirto.
Dadka in xabad rasaasa ay ku dhuftaan ciidamada qaranku, Hargeysay ka dhacday, Ceergaabay ka dhacday, Laascaanood bay ka dhacday, Burcay ka dhacday. Marka waxay moodaa in siyaasaddii reer Somaliland inay isbedeshay, in xukuumadda reer Somaliland maanta ay dilalkaa ka dhacayo waddanka ay u haysato wax fudud. Xukuumaddu waxay ka wareersan tahay gobolka Sool bay ka wareersan tahay iminka, oo dilal badan ka dhaceen oo dadku kacsan yihiin oo iminka shirar u fadhiya. Xukuumadda waxaan leeyahay, waar gobolka Sanaag dilalkaa ka dhacaya, wixii la garanaya waxaan la garanaynba, runtii dhibaatooyin bay Somaliland keenaysaa. Gobolku uu dayacan yahay. Waxaad moodaa dhallinyaradii gobolka joogtay, ninkii ka hadla dan qaran ka hadla, shaqada waa laga eryaa, waa lasoo xidhaa. Weligeed Somaliland kamay dhicin. Waxaa loo baahanyay xukuumaddu si ugu dhaqsaha badan wax ka qabato dilalkaa ka dhacaya gobolka Sanaag. Xukuumaddu way ku fashilantay nabadgelyadii gobolka Sanaag way ku fashilantay.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxmed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.